Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu maanta khudbadii Jimcaha ka akhriyay masjidka Huda ee magaalada Boorama, wuxuuna sheekhu intuu khudbadiisa ku jiray si weyn ugu dheeraaday dhibaatada ay bulshada ku hayso muranka dhulka. Uu sheegay inay maxkamadaha ay buuxiyeen dacwadaha iyagu markaasi laga garnaqayo muranka dhulka. Uu sheegay inay arrintaasi inta ugu badan ay saameynteeda ay leedahay dowladda hoose ee degmada Boorama. Uu sheegay sheekh inayna kala saarin dadka inta badan dhulka isku qabsada.
Fitmada ummaddeenna haysata, ummaddeenna waxa haysta bulshadeenna halkaan ku nool lahay, horta dhul bayna haysta. Dhul waxaa la idhaa. War ma waxaad aragtay ummaddan dulmigu halkuu ka gaadhay? Ummadda waxaad arkaysaa, ma waxaad arkaysaa jago la leeyahay 10 qof sharci loogu samaynayo dowladda hoose weeye mogta. War bal caqligaa u fiirsada sida loo kala bixi. Qofka waa in la yidhaa, war hebel baa kaa soo horreeyo, tana sharci bay leedahay. Ilan guryahaba waa la degan yahay, soo maaha? Gurigan la degan yahay qof kale miyaa la siin karayaa? Jagada qof la siiyey qof kale in loo sharciya wax xaaran sharcigeenna. War ma waxaad aragtay dhul iminka kiisas bilaamay baa jira 2002dii, kiisas aan maxkamadda ugu imiday oo weli iminka socda baa jira. Waa imisa sannadood? 18 sano, 17 sano, soo maa? Intaasoo dhan dacwad baa lagu jiraa. Kuwii ma calfanin, ama dhaxal ha noqoto ama dhul ha noqoto, 20-kaas sannadood bay dacwaddii taallaa. Dhul oo la noqonaya oo la tegaya, khiyaamaa la samaynaya, qabiil baa dabadda la gelinaya.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay ay arrinta muranka dhulka ay sidoo kale qayb ka yihiin ganacsatada oo uu ku eedeeyey.
Waxaa dhacday, waxay xitaa dhulka inagu qaaliyeeyey, dhibaatada ina haysata dhulka waxa inagu qaaliyeeyey waa nimanka ganacsatada ah oo iyaguna dhibaato kale ah. Lacagtii bangiyada la dhiganaya dhammaanta dhul baa la geliyey. Ninka miskiinkii maanta hadduu jago u baahda ma iibsan karaya, soo maaha? Wallahi ma iibsan karayo miskiinku, waayo ganacsatadii oo dhan lacagtooda waxay geliyeen dhul bay geliyeen. Waa si ay berri u qaaliyowdo ummadda loo balobalo looga iibiyo, beeraa la iibinayaa. Ninka miskiinkii berri muxuu iibsanayaa? Bal ninka miskiin ee magaalada Ilaahay wax siiya dhowr kun helaaye, meel uu degu u baahaya, soo maaha? Halkuu ka iibsanaya markaa ma helayo. Waar ganacsataduna Ilaahay ka baqan. Nimanka ganacsatadow, Ilaahay ka baqa. Lacagta ummaddaad ku qaaliyaynaysaan, dhulka la iibsanayo, buuraha la gamidayo, dhulka la gadayo, waxaasoo dhan ganacsataa xoologii wada gelisay. Halkaa ilaa xadka waa laga dhaadhacay, waa la geliyey, buuraha waa la wada iibsaday, waa niman ganacsatada xoolooga gelinaya. Waar Ilaahayna ka baqa. Lacagtu si kale ha u shaqayso oo dadka maalgeliyo, oo dad baa la maalgeliyaa. Dadka maalgeliya intaad dhulka gelinaysaan, xoolaha lacagtaad gelinaysaan, dad badan oo shaqo u baahan baa jira, soo ma? Oo in la maalgeliyo u baahan, oo warshadaa loo baahan yahay, oo horumar baa loo baahan yahay, oo dad waxaa loo baahan yahay la abuuro, ganacsi soo kaca loo baahan yahay. Laakiin ninkii shan helaaba hadduu jago geliyo, berri ninka miskiinka halkuu jago ka helaya?
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay.
Beerihii baadiyaha jooga waa isku wada durkeen. Nebiguna wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam qofka bedela xuduudda dhulka. Ninka bedela Allah dhacdala buu yidhi moogta. Ninka xuduudda bedela, ilaa dhulka xuduud buu kala leeyahay. Beeruhu xuduud bay leeyihiin, ceelashu xuduud bay kala leeyihiin, jagooyinku xuduud bay kala leeyihiin, wax walba xuduud baa jirta. Yacna waxay nii dhexeeya qofka baa jira, calaamado lagu garta baa jira. Allaha nacdala buu yidhi ninka bedela buu yidhi xuduudda dhulka. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Dhulka Ilaahay baa la soo maaha, ciduu doonu dhaxal siiya. Waa dhulkaasi waa fidmo socotee, nin walowba jagadaada waar intaa ha ka xadgudbin. Haddaad taa ka dhaafto, ogow qiyaamaha in lagu odhanayo toddobada dhulka muxuu ahaa qaad lagu odhan doono. Waar intaan noolahay waxaan saxano. Berri marka la dhinto wax lama sixi karo. Inta la nool yahay baa wax la saxaa, intaasaa la toobad keenaa. Ninkii dulmi hayso iska celi, inta dhiman baa la iska celiya. Toobadda waxaa ka mid ah inaad raddulmadaalim, dulmiga la iska celiya. Waar waxaan adaa lahaa iga hoobaa leedhaa, ara la toobad keeno. Adduunyadan waa laga tegayaa oo cimrigeenu uu gaaban yahay. Ilaahay hanu toobad keenno, Ilaahayna hayna waafajista xaqa, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo.
Maxamed Xasan Ismaashid Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.